Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, waa barnaamijkeenii Ka Faa'iidaysa Dabiib iyo Dadaal. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, welcome. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa dhuuba dhax yar, adeeg mar boqoluu soo galayaa. Dhanka YouTube-na inboxka hoosuu yaala. Dad badanaa looqinta soo gala waxay leeyihin adeega ma aragno. Qoraalka hoostiisa haddaa taabata linkaa yaallo, kabacdina kusii dhaqaaqa. Soo dhawaada insha Allahu khayr. Waa hadduu idin anfaco, hadduu idin anfaco. Haye, xilliga hadda taagan sidoo kale waxaan joogaa commentka, waxaan loveka iyo like saarayaa anigana walaalaha maasha Allah barnaamijka si boodo. Sidoo kale inta ii duceyso, mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa igu dhiirigeliseen labalaabkeeda ana xaggiina usoo niyeystay insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ila tali walaal waaye, talo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa isku xod waranaa maadaamaan dumarna nahay, danuhuna ay badan yihiin, dhuudhuujin sahlan oo saqiran. Barnaamijka Ka Faa'iidaysa saa idiin sheegaba waxaa iskale inta ila fadhida channelka ama barnaamijka dabiibka memberka ka ah xilliga hadda taagan. Sanadadii lasoo dhaafay sanad walba barnaamijka waxaa ku jira bonus, hadday noqoto ila garo ya timeka la dheereeyo, qiimahoo dhulka la dhigo, total meel cidlaa ka qaado free laga dhigo. Bonuskan 1 to 10, 1 to 10,000 laga dhigo, 1 to 1,000 daryeel free, maasha Allah. Adinku waa idin roonaadaa maadaama Ilaahayna aad baridaan, adinkana aad juhdi badan naftiina aa gelisaan. Allaha idiin roonaado, xaqaa u leedihiin in la siboodo. Haye, walaalaha channelka joogo dhahaya waa ku haysanaa Ka Faa'iidaysa Dabiibka, soo dhawaada, duceysta, dadaala, dulqaata. Waxyaabo badan oo aanan laga hadlin oonan xal loo raadinin laakiin loo baahan yahay ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Kasii faa'iidaysta. Meeqa maraa iga maqasheen ubixii la waraabiyo waa nuuraa? Wax badanoo waxaa jira maanta haddaa lacag la taagantahay xataa suuqa kasoo helaynin oo loo baahan yahay oo naftana aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan tahay, laakiin waa inaa isku ogolaataa adiga. Waa free, laakiin inaa isku ogolaatid waay. Iyadoo free tahaanaba laysku ogoleen because time consuming waay. Wuxuu hadday waqti yihiinna markaas waa markay soo baxaysa baqiilnimadaada iyo deeqsinimadaada. Haddaad waqtiga iska baqiisho, ila meereysa sheekadu noqoto. Haddaad waqtiga isku ogolaatana, Ilaahay idankiisa waxaad rabto Allah kugu sahlo, wax walbay dantu tahayba. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kalaan idiin wadaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta cashirada ku nasanaysa dhammaantiin salaan sare. Inta aan ka gaaro commentka waa akhri doonaa, laakiin maraan gooni usoo diyaarina insha Allah. Commentka dabiibka channelkiisa la aada insha Allah. Inta barnaamijkan isdaba oolka ah inoo yaalo oo ka faa'iideysa ah, dhiirigelintiisiyo taladiisaba wato, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahaa waa isku xod waranaa, sax? Marka xod warankaasu waxyaabaha qaarkood waa dhiirigelin un afka un ah oo ah saasay saas waxyeel, Ilaahay kula garab galo, macsalaamo. Waxna waa wax u baahan daryeel in loo doono. Okay, walaasha waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaamka bacdi, habaryaree macaaney, gooraan active ku noqon doono jimicsi ma aqaani, xoogaa cayila i saaran. Habaryaree macaaney, xilliga hadda taagana far inaan fiiqa ma rabo, lazy oo kaca ahay. Marka maxaa igula tali lahayd? Maxaasan sameeyaa? Xoogaa fiican oo cayilana waa i saaran yahay. Okay, rabbi tala ku filan. Xilligaas laysinimadu waa iska jirtaa. Horta Soomaali oo dhanba badidooda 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 active ma nihin. Dad dhife ayaa active oo gymka toos u tago ama biraha jimicsiga guriga soo dhigto ee haddana continuous la sameeyo. Marka gooraan practice ku qaadan doono ama aadad jimicsiga u jecel aan noqon doono ma naqaano. Maybe dadyooga soo socda Soomaaliyeed ha inay iyaga sameeyaan, laakiin inteenii hore cagajiid naf qofay u geysa maahane. Inta badan waxaan u aragnaa jah gymkii aan aadaa aan u aragnaa ee uma aragno alla gymkii maanta ma aadinay, alla gymkayga aan aadooy ma u aragno. So way dhacdaa inay Soomaalida cagajiid ku noqoto gym aadista.
Okay, maxaan kugula tali lahaa? Talo waa tii Ilaahay. Waxaa jirto, haddaa cayil la dagaalamaysa, socodka xataa wuu ku caawinaa. Socodka ama gurigaaga socsoco dhexdiisa ama banaanka u bax ama meel safe ama wehel wado, adu kolley socod waa loo baahan yahay. Okay, arrinka kaloo loo baahan yahay, cuntadaa cunto inaa wax ka bedesho, sidoo kalena timekaa cuntidna aa wax ka bedesho. Sidoo kalena Ilaahay idankiisa, insha Allah, ruugis inaa ku badidaan cuntada waa loo baahan yahay. Qof walba qofka kale intuu ka cunto ruug badan yahay, waxaa la yirahdaa weight ma koro. So dadka weightka aanan korin cuntada way ruugaan. Waxaana la dhahaa waxaa fiican ilaa 20 jeer inaad daan qaado. So mujuq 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 mujuq. I don't think inaan sugi karno. Qaarkeen afka aan sii gelinaba calooshaa u dir. Marka aad marka Ilaahay ku dhacay, see la yeelaya? Cuntada la iska ruugo. Okay, arrinka kale waxay tahay dhidid waa muhiim. I know inaan dhidhibsano dhididka kabacdi qubayskaasi waxaase la diidaa, laakiin caafimaadaaba ku jiraba dhididka. Dadka dhidido ama iska dhididsiiyo kolestaroolka ma qabto, dhiig macaanka ama high blood sugar ma qabato, lafa xanuun way ka badbaadaan, cillado badanay ka badbaadaan. Cayilkana saas oo kale korkooda kuma dhago, metabolismkooda si fiican u shaqeeya. Laakiin haye, dhididka see lagu helahay? Howlboobsiiskii lagu shaqeyn jiray looma shaqeeyo, dhulka gacan laguma tirtiro, badar lama xanshiriyo ama lama tumo, dhar gacanta laguma dhaqo. I mean, nothing much. Wax walba waxaa u yimid mashiin lagu sameynayo. Maanta cadceed haddii lagu baxo ama xoogaa la lugeeyo xilli kulul aba laga yaabaa in la helaba soma. So solution aa yimid. Marka meeshan waxaa idinkugu hayaa adeeg. Adeegan waxaa la yirahdaa sauna suit. Intii taqaanaa taqaano, heer dabiib badan waa isticmaalaan sauna suit. Caadi adigoo diyaar garooba, dharkaaga hoose soo xirtay baa gashane, deen kabacdi hadaa doontid baatigaaga ama shiidkaada ku korgasho. Haddaa gurigaada ka shaqaysanaysid, haddaa gymka u baxaysid, adigu kolley xoogaa yar waxaa kaa dhex shanqarayo, waxaa mooda bacbac, because waa bacbac camal, laakiin wuu ku anfacaa. Dadka aanay jeclayn inay jimicsi sameeyaan aada u anfacaa. Haddaa jimicsi kusii samaysana kaba sii fiicanba. Marka sauna suit waa wonderful, wonderful uu yahay dadka inta badan rabo inuu weight ka dhaco, qaas ahaan dhidido, subag gubaayo, jirkana inuu mililiq u noqdo jecel. Meelaha qaarkood haddaa problem areas lagu haysto, sida sinaha, caloosha, cududada, dhabarka, boodooyinka barida, adu meelahaas haddii lala dagaalamo, because jilibka inta ka hooseyso inta badan cayil ma saarno, gacmaha xusulka inta kasoo horeysana cayil ma saarno, laakiin inta dhexe waaye, sax? So waa kaa sauna suitka, qaybta hoose kala baxa. Isla tacaal wanaagsan. Waxaan kugula tali lahay, maama, ina xoogaa isbedelo isku soo kordhisid. Haye, enjoy, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada, video walbo idiin soo galo adeegoo idiin wataa, insha Allah. Idinkuna like saara, commentkana loveka noo dhiga. Aniguna waa soo geli doonaa commentka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina, markaan 100 clip xirnaba one week oo kala carar oo fasaxaa jiro. Dhanka hoosaan ka shaqeeya iyo channelkeena kala Dabiib iyo Dadaal. Marka aan iska warhayno xilligaas haddaa u baahan tahay inaan kuusoo jawaabo, because mararka qaarkood ma soo jawaabi karo, howshaa igu badan. Marka haddana wiigii waa noo dhadhow yahay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kale, walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, muddo dheera saaxiib kula ahaa. Waxaan u baahanahay isbedel ilaa iyo 10 sano cimrigeygana. Waxaan rabaa inaan quruxda iyo hanaanka inaan dib usoo kabo oon baaba qariyo. Maxaa igula tali lahayd? Rafaada iga muuqdo, waa foorjaysanahay." Okay, cid allaale cidda foorjaysan tahay waa kusi boodaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, duceyso naftaadana, adiga isku faraxsano. Okay, adiga markaa isku tahay, kuma lihi isku waalo, kuma lihi dadaa aad iskugu waasho, qurux badanahay aniga, qurux badanahay aniga, I mean, xoogaa yaa dada aad iskugu baalkooba kuma lihi saas samee oo dad hadhowna ha lagaa tuxsado oo dadku waa kula yaayaabaana kuma lihi.
Laakiin adigu uun waxa waaye maf iska sii. Programka hadda inoo socdana quruxda qeyb xoog loo ka qaadanaya. Marka waxaa sameysaa adiga isi support, nafaqadaada, qurxintaada, hurdadaada, maskixiyan iskobci. Cidda aa ka forjaysantahay aniga ma aqaani, laakiin qof walba indhihiisa u macalina. Daadax haddaa iska dhigtid, dadku waxa waaye yaa salaana lagu taagaa, ilaa qofta waa qurxaneed camal ya. Marka wax walba xalinaysid moodka loo galaa, tartiib problems areaga la fiiriyaa. Meeshaana haddaa moodka u gashaan, adeeg badan oo idiin hiilinayo oo maasha Allah idiin soo socdo. Ilaahay idiin barakay, gambarkiina soo jiita. Oo ku mahadsantihiin saa u dhagaysanaysiin ama u daawanaysiin. Welcome. So mama, good luck. Wax allaala waxay muraadkaagu yahay yaa Allah kuu sahlo. Soomaaliya markay duceysato waxay tirahdaa, "Ilaahu cadowga hanoo jibinin." Marka foorjada haddaa adiga intaa iska yaabta aa leedahay, yaqay gadaal gadaal waayo waaye camal daadax inaa noqdaa rabaa haddaa leedahay, iyo haddaa dad xarash isku haysiin oo rabtid inaa adoo yaa jagagaclo lagu arko, waxay noqotaba yaa sir haween lama salgaaro, tartiib leh. Laakiin ogow, haddaadan nafaqo fiican afka ka qaadan, dhalaal iisi kuma soo noqonayo. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Barnaamijyada qaar ee meeshaan soo galaayo waa aragteen, qolka 10 Years Young uu adeegayaa. That means 10 sano inaa gadaal yaa daadax u noqotid camal. Soo gambarada soo qaaqaato. Soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha iyo ila tali walaal oo isla socotana way noo soo socotaa insha Allah. Haddii aan boqolka kala bilowno, korka goosa badanaa jid kusoo jirto. Korka goosa waa taqaanina amaleyna, waa systemka culus. Ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Waxyaabaha qaarkooda dabcan waa waxa u baahan tahay, ma fahmaysiin? Waa wax adiga noloshaada wax ka bedelayo una aad baahan tahay, laakiin ogow cimrigeedana waa loo baahan yahay. Soomaali samay dhihin, weynaadaa wanaagsanaado. Situationada qaar waxaa xali kartiin ama aa xamili kartiin markaa da-deeda leedahay. Marka da-da ku xisaabtama. Waxaa laga yaabaa qof inuu advice weydiiyo, adviceka uu yahay qof yar. Ilmanimo maxay dhaheen Soomaali? Waa cadow laga koro. Waxyaabaha qaarkood ma riixi kartiin. Anigoo kale hadda da-deeda waxaa laga yaabaa wax iga yar oo da iga yar danaheeda iyo da iga roonba inaan dhex boodi karo, because middle age ahay. Laakiin markaan yaraa middle age ma dhex boodi karin. So waa inaa year groupkaada ku xisaabtanta insha Allah. So hadda advice idinka siiyo, maaha inaan kuu diidayo. It's just haddaad hadda dhexda ka gasho oo dhex boodo, hadhow armay kugu adkaataa, because wax walba maxaa la rabaa? Adkaysi. Maxaa la yidhi? Afeef hore ama adkaysi dambe. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel la dhagaysto. Cindigaaga la kaasho. Of course kuma lihi diid, anaa diiday, daba orod anaa ku dhahay waa okay. Ku xisaabtan un da-da ay arrinkaasu qalanto iyo danta. Calafna waa halkiisa. Soo dhawaada, kheyri farxada. Soo dhawaada. Soona suudkan waxaa iskala dumar, asoo raga wuu jira. Amazonka kasii qaata haddaad tagtaan, haddaad rag tihiin ood rabtiin. Sizekaaga adaa garanaya xagga markaad tagtid insha Allahu kheyr. Xagga ka fiirso. Aniga waxaan umaleynaa triple X inaa idiin soo qaaday, saddex X extra large, large inaa idiin soo qaaday, maadaama Soomaalida ay cudud weyn tahay ama xoogaa aan iska caayilanahay. Qof soona suud xiranayana waa qof la dagaalamayo dabcan, xoogaa yaroo kushkusha amaba xoogaa fuursan ama in yar overweight eh. Laakiin dad dhuubanba way qaataanoo dhididku da waa caafimaad, sokortuu baabi'iyaa, saliidda iyo subag iyo waxaasoo baabi'iyaa. So yeah, aadaa usii boodaa soona suud insha Allah. Enjoy. Qaybta hoosoo idin yaalla, qolalka hoosena waxaan joognaa xilliga hadda taagan dhuubo dhaxyar. Soo dhawaada, welcome. 1001 jeerka raalli ahaada. Meelaa ka gadatiin ma aqaani. Reer Africa haddaa tihiin, anigu reer Africa la shaqeyntooda xataa waa joojiyey. Hadday jirto qof kaaga soo adeega wax allaala waxaa doonto qurbaha ama meel uun Amazonka uu ka shaqeeyo, haddaba adeegyada ka gurta channelka. Waa 1000 adeeg, wax un waa kaa anfici doonaan. Good luck. Programka haddaa u baahantihiin, qofkaas waa inuu ballanta dhigo. Aniga adiga toos ballankaaga ma qaban kara. Reer Africa waa iska sii xiraa, sababtoo Allaha kheyr siiya, meesha ayagaa u badan. Channelkan reer Africa la wareegay. Inteena qurbaha joogto faraku tirisa iska nahay, see la yeelahay? Way dhacdaa. Reer Africa oo Allaha idin badiyo, idin barakeeyo. Adeeg kastoo soo geliyana qaar ay dhahaa, "Maama, xaggeen ka helaa?" Ma ogi. Amazon link aan qaybta hoose dhiga, halkaasaan kuu ogahay. Ilaahay baa wax oga. Haddaa u baahan tahay mama doono, laakiin Africa meel lagu gado ma aqaani. Haddaa haysatiin dad qurbaha jooga oo idiin gadi karana, Videoga u dir, sizeka adaa garana ama cabirkaaga u dirso, ayago ha kuu soo gadaan, ayago ha kuu soo diraano. So waa kaa, adinka lee ka tashta, adinka ka sheekaysta sizekaaga, inta xaboo ka rabtid. Good luck. Washing machineka laguma dhaqo, sorry, waa iloobay, qasaalada laguma dhaqo. So markaa iska bixisid, dhinaca kale u rog, biyo raaci, then suro. I hope inay musqushaada meel wax la suro leedahay. Then qalajiso, and then hal kaligiis ma kugu filno, intuu dhaqmaayo halka kale haddana waa u baahan tahay. Haddii kale xabadaas inaad sugtid waayo oo qalajisid oo tirtirtid. Then waa kaa taliyeela. Haddaa laba ka gada karta, ka gada, laakiin horta bal marka hore waa inaa xabad gadataa, broobeyda u bogtaa. Marka aragtid dhididku kaa soo daadinaa, sidaa faxfax ugu tahay, then tartiibtaada laba kale ka gada, hal kale ka gado. The choice is yours, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gabar uur lama xiran kartaa? Waa su-aal kale. Maya, because dhidid badan markuu kaa baxo, electrolytekaaga hoos u dhacayo, tabartaada yaraan karto. Waa sida matagaba uu noo yareeyo, culeyska noo dhibo, cuntooyinka qaar urtooda noo dhibto. Soo gabar uurle waa highly sensitive. Ma dheheen jimicsi samee, soona suudgado, dhidid iska keen, isdaba orod ma dheheen. Sug intaa ka dhashid, kabacdi lasoo kala baxa. Yeah, gabar nuujinaysa ma qaadan kartaa? Dabcan yeah, waxba kaama dhibo. Haddii kulle umusha aa kasoo baxdo, yaro aad adkaato, waa xiran kartaa, insha Allah. Xilligaas waa xilliga calool dib loo celinaayo oo cayilka layska ilaaliyo. Hadii kale intaa naaska siinaysa waa la cayilaa, cunto badanna waa la qaataa, soo umusha waa lagu naaxaa. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, insha Allahu khayr. Aan iska warqabno. Asalaamu calaykum.